Safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka ayaa gaadhay magaalada Kismaayo, isagoo kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta magaaladaasi. Waryaheena Cabdicasiis Kariiqaan ayaa inoo eegi doona faahfaahinta warkaasi.
Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa soo gaaray wafdi oo horkacayo safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka. Wafdigan oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin ka kala socota UNSOM, wasaaradda amniga iyo IOM. Wafdigan ayaa waxay kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag. Kulankan oo ahaa mid uu albaabadu u xiran yahay, saxaafaduna ay dibadjoog ka ahayd. Marka uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, isagoona tilmaamay inay ka wada hadleen sidii xafiisyo kala duwan halkan looga furi lahaa, kuwaas ay maalgelinayso dowladda Jarmalka.
Maanta waxaa soo gaaray xarunta dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo, wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ku-xigeenka safiirka dowladda Jarmalka Soomaaliya u fadhiyo, Master Christian Rech, iyo wufuud kale oo ka kala socoto UNSOM iyo IOM. Waxaa kaloo la socday agaasimaha dhaqan celinta wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya. Arrimaha ay u socdeen waxay isugu jireen arrimo badan oo ay ka mid yihiin barnaamijka la yidhahda dhaqan celinta maleesiyaadka ama kuwa ka soo xarooday ee maskaxda laga qalday ee ay Al-Shabaabka baadiyeeyeen oo dib loo dhaqan celinayo ha ahaato, ama dhaqan celinta guud ha ahaato, barnaamijka DDR-ka, kaasoo Soomaaliya meelo badan laga hirgeliyey, sida magaalada Muqdisho, magaalada Beledweyne iyo magaalada Baydhabo. Waxaan nasiib u helnay inaan annaguna noqonno goobta afraad oo laga hirgeliyey oo loo helay bajetkeedii iyo dhaqaalihii ku bixi lahaa oo ay dowladda Jarmalka maalgelinayso. Nasiib wanaag, aad iyo aad baa arrimahaas uga wada hadalnay, waana soo dhoweynay. Wax lagu farxaana arrintu meesha maanta ka dhacday. Intaas keliya uma soo soconine, ambasadoorka, ku-xigeenka ambasadoorka Jarmalka, waad ogtihiin dhulkan Jubbaland ama Jubbooyinka la yidhaahdo, dowladda Jarmalka mashaariicda ay ku lahayd oo hirgelin jirtay xilligii dowladdii Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay, waxyaalihii ay halkan ku lahayd ama danaha ay ku lahayd ama shaqooyinka ay Jarmal ka qaban jireen waad wada garanaysaan. Saddexdan gobol oo Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, mashaariicda ay ku lahayn dowladda Jarmalka ama ay ka fulin jireen oo dhan bay muxuu ahaa ka socdaa.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.